Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada daawadayaal warbixinaan uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey Soomaaliya. Qodobadaad warkeenani ku maqli doontaan, hadduu Alla idmana, waxaa ka mid noqon doona: dowladda Soomaaliya ayaa laga yaabaa in ay qaado tallaabo adag oo la xidhiidha dhinaca hawada, kadib markii dowladda ay xaqiijisay in carqalado kale oo dhinaca hawada ah ay Somaliland samaysay. Tallaabooyinka laga yaabo inay dowladdu qaadana waxaa ka mid a in ay joojiso gebi ahaanba diyaaradaha caalamiga ah in ay ka degaan gobolada waqooyi amaba Somaliland. Faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa, hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan deg deg ah waxa uu ka codsaday baarlamaanka dalka Soomaaliya. Maalinimada berrito ayaana madaxweynaha oo baarlamaanka hortegi doona, hadduu Alla idmo, wuxuuna ka warbixin doonaa xaaladda dalka, arrinta adaga u dhexaysa Etoobiya iyo Soomaaliya, iyo weliba midda la sugaya ee uu halkaasi ka gudbin doono tallaabada uu doonayo in Etoobiya laga qaado. Wadamada Soomaaliya iyo waddanka Ugandha ayaa kala saxiixday heshiis adag oo difaaco labada dhan ah, oo ilaa iyo in labada wadan oo mid walba midka kale wax ka difaaco. Qodobadaasi kuwo kale ayaa inoo raaci doona, hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 20-ka February sanada 2024-ka, waana habeennimo Arbaca ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa daawadayaalaynu ku bilowno, sida horudhac warkeennani aad ku maqlayseen, dowladda Soomaaliya waxaa laga yaabaa inay qaado tallaabo adag oo la xidhiidha dhinaca hawada. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa dowladdu ay sheegtay in carqalad xooggan hawada Soomaaliya, gaar ahaana dhinaca gobolada waqooyi, ay Somaliland ka samaysay, iyaga oo furay qalab markaasi halow halow loo yaqaano dhinaca Soomaalida oo hawada lagula xidhiidho, ayna sameeyeen inay khalkhalgeliyaan diyaarado dhowr ah oo hawada Soomaaliya isticmaalayo. Mid ka mid ah ay doonaysa inay Muqdisho ku degto, halka labada kalena ay hawada isticmaalahayeen oo ay sii gudbayeen. Wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka dowladda Soomaaliya gabadha ah ayaa sheegtay in hawada Soomaaliya diyaarado badan ay isticmaalaan, dhaqaalaha ugu badan mid ka mid ah ee waddanka soo galana hawada uu kasoo xaroodo. Halkii saac ayaa waxay sheegtay gabadhu in ilaa iyo lacag gaadhaysa 400 oo doolarka Maraykanka ay ka qaadaan oo ay jaajgareeyaan diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya, waa kuwa aan kusoo degaynin ee sii gudbaya. Waxaana ay sheegtay in carqalad ay laga sameeyey dhinaca Hargeysa, taasi oo dowladda ay shaki ka qabtay in gacmo shisheeye ay ku jiraan, balse iyadu waxay sheegtay in xal laga gaadhay oo hadda kadib aysan samayn karin. Balse taa beddelkeeda, wararka iska soo dabadhacaya ayaa sheegaya in weli ay Somaliland dhaqdhaqaaqyo ka wada dhinaca hawada. Maalinimadii daraato, diyaarad la sheegay in Israa'iil ay leedahay oo hawada Soomaaliya maraysay ayaa sheegtay, kuwii kale waxayba sheegahayeen in lala xidhiidhay iyo in layn khaldan la mariyey. Iyadu waxay sheegtay in la isku dayey in la afduubo diyaaradda oo dhan amaba lala wareego, iyadoo oo sida aynu ognahay Israa'iil lafteedu ay xoogaa shakiyo badan oo dhinaca muslimiinta ah ay qabto, xilli dagaal xooggan ay Falastiiniyiinta kula jiraan oo dhulka reer Falastiin lagu dagaalamahayo. Israa'iil wixii soo gaadho waxay u aragtaa in Israa'iilnimada loola dagaalamahayo, waxaana iyagu ay sheegeen in diyaaradooda la afduubi rabay, balse aysan ahayn in xidhiidh oo keli ah lala soo sameeyey. Haddaba xalayto warkaan filaya inaan wada aragnay dowladdu ay soo saartay ayaa si adag ay uga hadashay, waxayna sheegtay in tallaabo ay qaadi doonto adag oo markii hore shacabka ay uga turaysay haddii arrintani ay sii socoto. Waxay sheegtay in dadka ama shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolada waqooyi aysan dowladdu doonaynin in ay tallaabo sidaasi u adag ka qaado, laakiin lagu qasbanaan doono haddii arrimahani ay sii socdaan in tallaabo adag ay dowladdu qaado. Ma aysan dowladdu carabaabin ama magac dhabin tallaabada ay qaadi doonto, laakiin waa layska wada garanhayaa oo dowladda haddii arrimahani ay sii socdaan tallaabada ay ku hanjabayso waxa uun ay tahay in gebi ahaanba duulimaadyada caalamiga ah laga joojiyo gobolada waqooyi ama Somaliland. Arrintaasi hadday dhacdana khatar aad u badan ayaa ka dhalan karta, maadaama oo dad aad u badan oo dadkii Soomaaliyeed ama Somaliland dhulkaasi ay ku nool yihiin, magaalooyin caasimada ay jiraan, dadkaasi oo dhan aysan isticmaali karin diyaarado local ah amaba gaadiid dhulka mara, oo ay arrintaasi aad u adkaan karto. Dowladduna hadda sidaasi ayay ku hanjabtay in tallaabada oo ay qaadayso ay taasi tahay. Arrintan hawada ayaana khatar aad u badan iskale. Allah u naxariistay wiilka kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Muqdisho lagu dilay habeenne ka hor. Arrintan ayaa isaga laftiisa la sheegahayaa la xidhiidha dhinaca hawada in ay galaafatay. Dadka qaarkood ayaa sheegaya in xogo ay heleen ay ku ogaadeen in wiilka ayaga oo dad ay wada hadlahayaan uu sheegay in ay haystaan.
Hadday yihiin reer Somaliland, qalab ay hawada kula wareegi karaan. Sirdoonka Soomaaliya ayaa la sheegay inay dabagal ay wiilka ku ahaayeen, kadibna dad badan ayaa shaki ka qaba in arrimaha wiilkaasi, Allah u naxariisteen, naftiisa uu ku waayey ay ka mid ahayd arrin la xidhiidha dhinaca hawada. Si kastaba, arrimo adag ayaa laga filan karaa dowladda Soomaaliya haddii ay sii socdaan tallaabooyinka carqaladaha ee dhinaca hawada ah, iyada oo hawada Soomaaliya ay tahay midda ugu sarreysa caalamka ama heerka eeda loo yaqaanay gebi ahaanba ah hawooyinka dhinaca amniga ee u sarreeya caalamka oo dhan. Isbeddel ayaa ku iman kara haddii xaaladdu sidan ay sii ahaato. Dowladda Soomaaliya dhaqaalaha u badan ayaana kasoo gala, marka way ku mintidaysaa dowladdu in hawada ay si uun seef uga dhigto, arrintaasna aan laga kaftamayn, hawaduna ay sideeda isaga khatar badan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baarlamaanka waxa uu ka codsaday inay kulan deg dega maalinimada berrito ay iskugu yimaadaan, ayada oo la aaminsan yahay madaxweynaha in uu ka warbixin doono xaaladda dalka, gaar ahaana dhinaca Etoobiya oo Soomaaliya aad ay iskugu dhacsayiin oo xaaladoodu meel xun ay marayso sida aynu wada ognahay. Soomaaliya tallaabooyin dhowra ayaa la aaminsan yahay hadda in ay qaadi doonto, iyadoo markii horeba xaaladdu ay xumayd ayaa haddana ay kasii dartay markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si khaldan loogula dhaqmay magaalada Addis Ababa, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka qaybgalayay shirka Midowga Afrika ee halkaasi ka socon hayay. Dowladda Soomaaliya tallaabooyinka ay in ay qaado u badan tahay waxaa ka mid a in la joojiyo gebi ahaanba duulimaadyada diyaaradda Ethiopian Airlines oo magaalooyin badan oo dalka ka mid ah sida Muqdisho, Hargeysa iyo Boosaaso ka degta. Waxaa kale ayadana in ay qaadayso loo badinhayo in safiirka Etoobiya u fadhiya Soomaaliya oo hadallo xun ay isaga laftiisa intii xiisadani ay jirtay ay kasoo yeedheen in ay eryi doonto, safiirka Soomaaliyana ay u yeedhi doonto. Tallaabooyinkaasi iyo weliba tallaabo kale oo iyadana la sheegay in ay noqon karto in ciidamada Etoobiya laga saaro Soomaaliya, taniyo kuwa AMISOM ah oo dadka qaarkood ayba leeyihiin hubka ha lagala hadho, balse amarkaasi qaybo kamida waa qasab in berrito lagu dhawaaqi doono sida la aaminsan yahay. Intaasi iyadana haddaynu sidaasi, daawadayaal, ku dhaafno, Soomaaliya iyo waddanka Ugandha ayaa kala saxiixday heshiis difaac oo labada wadan dhex mari doona. Wasaaradaha gaashaandhigga dowladaha Soomaaliya iyo Ugandha ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku kala saxiixdeen dhammaystirka heshiis is-afgarad ah, kaasi oo ku saabsan dhanka difaaca. Labada wasaaradood ayaa horay u kala saxiixday qaybihii hore ee heshiiskani difaaca ee Soomaaliya iyo Uganda ay galeen. Wasiirka gaashaandhigga waddanka Ugandha Vincent Ssemujju, sida inuu yahay aan u malayn magaciisa uu adag yahay, iyo waftii sare ee uu hogaaminhayo ayaa maanta safar shaqo ku tegey magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha ee Dancadda kusoo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdi Fatax Qaasim. Wafdiga wasiirka difaaca ee dalka Ugandha ayaa soo dhoweynta kadib waxaa loo gelbiyey xarunta wasaaradda, halkaasi ayaana ay isugu tageen labada wasaaradood oo wasiiradooda ay dhammaystiran yihiin, waxaana goobjoog ahaa wasiirka difaaca ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Sidoo kale shirka lagu saxiixay heshiiskani waxaa maanta ka qayb galay madax kale oo iyaguna wasaaradda ka tirsan, sida taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Jenaraal Maadey Nuurey Sheekhay. Mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo kuwa ka socday waddanka Ugandha ayaa qaatay kulan dheer oo ay uga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga wasaaradaha, waxaana ugu dambayn ay gaadheen heshiis la sheegay in ay ka mid tahay in labada dhinac ay meel mariyaan heshiis difaaca, kaasi oo wadanba wadanka kale uu wax ka difaacayo haddii culays badan uu ku imaado. Wuxuuna ku soo aadayaa xilli dowladda Soomaaliya wadamo kale heshiis difaaca ay la gashay sida waddanka Turkiga.
Dhacdooyinka uu Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waddankan ka sameeyey waxay ahaayeen wax aad u foolxun oo aanan laga aamusi karin. Dad u dilan oo asaga uu aakhare u diray oo wuxuu leeyahay hadalaa laga joojiyey. Aniga Hotel Maa'ida dadkii lagu soo duulay oo habeenka 4 saac ay xabadda ku bilaabatay ilaa waa beriga xabadda ay ku socotay aan ka mid ahaa. Madaxweynaha hadda jooga ka mid ahaa, madaxweynaha uu leeyahay hadalaa laga joojiyey ayaa ka mid ahaa. Annagaad naga aragti duwantihiin keliya ayay ahayd. Xildhibaano aniga aan ku jira ee ka aragti duwnaa xilligaasi siday wax u socdeen ayaa muddo bil ah baarlamaanka laga mamnuuca. Waad ogtihiin madaxdii hore, ma garanaysaa, ii sheeg, uu ka mid yahay madaxweyne Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, bartiisa Facebooka qoraal uu kusoo qoray ayaan arkayay oo uu leeyahay madaxweyne Sheekh Shariif ayaa hadalka laga joojiyey, waana ka xuma.
Runtii waa waxaan isleeyahay madaxweynaha waxaan maqli jiray, war hebelow hilmaan dhowida umal miyaa tahay, ama heblaayey hilmaan dhowida ama umal baa qofku ilowsho dhow ahaan maqli jiray. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ixtiraam badan iyo sharaf badan aan u haynaa, laakiin waddankan wuxuu ka sameeyey hadal joojin wax ka weyn oo waddanka ka sameeyey. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee baarlamaanka intuu kusoo duula Maxaa Cabdullaahi ninka.